Anigu sida ay Burco ku socoto waxaan ka baqayaa saldhig bileys dhan in la yidhaahdo bakhaar baa loo bedelay ama masaajid baa bakhaar loo bedelay. Anigu ka baqsanay.
Eega magaaladan say tahay, toonkii magaalada orod arag, laami halkaasaad lugta la gelaysaa, dhaqaaqi kari maysid. War meesha lagu dhimay baanu ku lagu dhimay dadka aakhire qabteen.
Fariinta u dirsa madaxweynaha maxay tahay?
Madaxweynaha wax walba madaxweynaha loo diraya, miyaan ummad kala jirin? Haddaanu naa labada habrood ma isku qabsado, madaxweynaha loo diro.
Dhibaato weyn baana haysataa. Cabdiraxmaan Cire, madaxweynahayga sharafta leh, wuxuu noogu maxay khudbadayn jiray markuu ololeynayey: "Waxaan idinka jebinayaa laydhka, waxaan idinka jebinayaa goobaha maxay tahay waxbarashada, waxaan idinka jebinayaa dhakhtarka dadweynaha." Dhakhtarkii waana lagu kiciyey, waxbarashadiisa daqiiqada inaga saarna labalaabna lagaga dhigay.
Muuse Biixi madaxaasu kaga taagnaa dee ganacsatada de, laakiin iminka farihii bay ka baxday, GT bay noqdeen nimadii yaraa ee ganacsatada ah. Nin kasta markii noloshii sigiisu dhacday, kii iminka noloshii lowgii ahayd ayaaba lagu tumanayaaba. Bal shidaalkan 13-ka maraya ka war.
Maxaabiisaha ka xidhnaa, maxaabiista ugu badan ee ciidanka ka xidhneed waxay reer Burco. Wax alla waxaa laga qabtay oo aynu maanta odhan karno waa la tirinayaa dee ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay Burco inay halkeedii uun hoos uga sii dhacday ama ay taagan tahay, waxba aanay ku soo biirin.
Allah ya raxmo, Allah ya raxmo, ma taqaana soo wixii dhintaa Allah ya raxmo lama yidhaaho. Burco Allah ya raxmo. Horta Burcaaniga waxay ugu horeysay 73-kii, nin la yidhaha Bila Rafle Guuleed oo u dhashay Kiilka Shanaad yaa madax ka ahaa magaalada. Quruxdeeda waa ka yaabay markaa. Wiig ka bacdin Xamar baan qabtay. Been kuu sheegi maya, waxaan odhanaya waxaan mar ilaa ina yar baan ahaayo, Xamar iyo Burcaan isku dhareerinayay. War Burco ka hersaraysan baan idhi, laamiyadaa soo wada wirwidhaya, quruxda magaalada waan yaabi jiray. Haddaan imi oo laleeyahay qoladii u dhalatay baa haysataa. Dee adeer, waa maxay caykaasu? Waa maxay? Bal magaaladaa ordo arag, laami wadda burburtoo la samaynaya maad aragtay? Xashiish meel laga qaaday maad aragtay? Miyaad aragtay xabad buus haddaad diirato meel aad ku riddo oo dhasbiina heli maysid? Rikoorka caalamka magaalooyinkaba haddii la xisaabiyo waxay qaadanaysaa meesha ugu nadaafadda xun le Burco. Hadda wallahi been kuu sheegi maayo, hadalkaas waa iga dhab. Marka magaalada may dad lahayn. Haddii dee qoladii lalahaa waxbaa minishibiya waxbaa loo doortay ay caynkaa noqotay oo ayna waxbaba ku jillayn, dowladda dhex maxay qabanaysaa? Ila dowladda codka waxay ka heshaa magaalada, gobolkay ka heshaa. Soo gobolka maa waxa dadka jooga yaa dee. Bal waaye maraaqibiin ha u soo diro, hadday xusbi tahay iyo hadday dowlad dhexa tahay iyo hadday shaydaan tahay ba usoo dira muraaqibiinoo bal eega magaaladan say tahay, toonkii magaalada orod arag, laami halkaasaad lugta la gelaysaa, dhaqaaqi kari maysid. War meesha lagu dhimay baanu ku lagu dhimay dadka aakhire qabteen.
Fariinta u dirsa madaxweynaha maxay tahay?
Madaxweynaha wax walba madaxweynaha loo diraya, miyaan ummad kala jirin? Haddaanu naa labada habrood ma isku qabsado, madaxweynaha loo diro dalka, madaxweynaha isaga ictiraafkii baynu u dirnay dee.
Dhibaato weyn waxaa nagu haya siiba sarifka, sixir barar awgii oo nagu kacay oo wax walba cirkaa nagu marayaan. Anigu qudaartaan iibiyaa, rificii 22-kii kiilo bardhada ah wuxuu nagu marayaa maxay ay toolay $10, 120 laana lagu keenaa. Lama ogolo 5,000 shilin, 5,000 shilin buu, 6,000 shilin buu ku fadhiyaa. Dumarkii iga iibsanayna ma ogola inay 5,000 shilin wax ka badan iga siistaan. Dhibaato weyn baana haysataa. Cabdiraxmaan Cire, madaxweynahayga sharafta leh, wuxuu noogu maxay khudbadayn jiray markuu ololeynayey: "Waxaan idinka jebinayaa laydhka, waxaan idinka jebinayaa goobaha maxay tahay waxbarashada, waxaan idinka jebinayaa dhakhtarka dadweynaha." Dhakhtarkii waana lagu kiciyey, waxbarashadiisa daqiiqada inaga saarna labalaabna lagaga dhigay. Laydhku yiri waan jebiyey, waana lagu kiciyey. Haddaanu nahay dadweynaha reer Burco, waxaanu codsanaynaa in sarifka nalaga jebiyo marka koowaad, marka labaadna waxbarashada nalaga jebiyo, marka saddexaad, dabaqada saddexaadna in laydhka iyo biyaha nalaga jebiyo, oo haddaanu reer Burcanahay hoos naloo eego. Haddaanu nahay dhalinyarada reer Somaliland, madaxweynaha saasaanu ka codsanaynaa.
Laaliya wax isbedelay ma jiraan. Anigu waxaan odhan karaa hoos u dhac baa yimi ayaan odhan karaa markaan qiyaaso. Horta marka hore waa siyaasiyan oo dee anigu siyaasi ma ka hadli maayo, laakiin marka aan eego mujtamaca iyo siday yihiin iyo qaababka haddeer wax u socdaan, waxaynu odhan karnaa Burco horta waa meel aad mooddo inaan cidi lahayn, inaan cidiba lahayn. Burco sideed ahaan waxaad mooddaa meel aanay cidi lahayn baad mooddaa, waayo Burco berigii hore dee rag bay lahaan jirtay, laamiyey lahaan jirtay, magaalada Somaliland ugu aqoonta badan baa lagu tirin jiray. Madaxweynayaashan Somaliland soo maray oo dhan Burcay kas reer Burcay ahaayeen dhammaantood, marka laga reebo ninka la oran jiray Muuse Biixi. Dee Burco meel bay kaga jirtay wax kasta, xagga fanka, xagga gabayga, xagga dhinac kasta, xagga bilicda, xagga quruxda, xagga safeynka, dhinac walba. Laakiin maanta waxaad moodaa Burco, waxaad moodaa in laga guuro, laga tegey oo dee laga haajiray baad moodaa. Dadkeediina wuu joogaa, marka dadkiina malaa wuu joogaa, malaa qalbigii iyo caqligiina dee malaa wuu maqan yahay. Burco ragga u talinayaynu arkaynaa.
Waxaynu arkaynaa, maxay dhahay, ragga Burco madaxda ka ah oo ina yar markuu suuqa wax ka yidhaahdo la odhanaya ha la soo xidhood arkaysaa. Waxaad arkaysaa bara saab leeya ina yar baa suuqa wax ka yidhahdo waa soo xidhood arkaysaa. Wax badan baa, dhaliilo badan baa jira. Dee markaa dhaliila halkan kaga gayoon mayna, aan mar diyaarina hadda. Haatan waxaan ku talagelayaa bal inaan mar diyaariyo Burco iyo dhibaatada, dhibaatooyinka haysta Burco, hantideedii qaranka, hantideedii, dhulkeedii, danteedii guud, wixii oo dhan lama hayo. Anigu markaan qiyaasay labada garoonkaa iida lagu tukado iyo garoonkaa Talago iida lagu tukado ayaa malaa dhulkeedii ka hadhay. Dhulkii maxay dhahay waa la qaatay. Garoomadii anagu aanu ku daawan jirnay riwaayadaha markaanu yaryarayn, garoomadii oo dhan waa la cunay. Marka garoomadii oo dhan waa la cunay. Iminka masaajidada iyo iskuullada iyo saldhigyada bilayska iyo anigu meelahaasaan u baqayaaba. Anigu sida ay Burco ku socoto waxaan ka baqayaa saldhig bilays dhan in la yidhaahdo bakhaar baa loo bedelay ama masaajid baa bakhaar loo bedelay. Anigu ka baqsanay, waayo waxaan arkaa hantidii dalkan iyo dadkani lahaayeen. Inankayga iyo anigu halkan dhulkan ninku maanta sheeganayo ila midkaahi xuquuq buu ku leeyahay. Xaq anigu dhaxal aan leeyahay iga maqan oo nin anigoo khayrkay haystaa muxuu ku haystaa? Garoonkii halkii bilayski meeday, halkii garoonkii Sheekh Bashiir meeyi, garoonkii kale halkan saldhigga ka soo horjeeday meeyi, garoomadii maye. Dee maanta waxaan anigu masaajidadan u baqayaaba in lala wareego dalka kan sidiisa ahaan, ama dadkii lahaabaa iman doona ama dad baa u kici doona. Sidan hadduu ku sii socdo, dee bakhaar masaajid loo bedelaynu arki doona. Macnihi xaqiiqatan waa caynkaa weeyaan, waayo halkii bilayska iminka halkan maaragtay waddaday ku jirtaa, waddada ayay ku jirtaa. Bakhaarkaa indha deera lama sinna, dee waddadaa la geliyey. Nin anigoo kala abaa leh, anigaana xaq u leh, xaq baan ku leeyahay anigu hadda. Haddii aan aminka ciidan soo kaxaysto, haddii aan aminka aan dacwad furto, dee guriga kan inanka ila midii ku jiro, dee xaq baan u leeyahay inaan idhahdo qaybtaydii baan doonaya. Waxa weeye dhulkan la qaatay oo dhan dee anigu miyaan xuquuq ku lahayn? Miyaan xuquuq ku lahayn? Aabbaha iyo awowga iyo dhulkii ay tabceen ee ay markaa danta guud u dhiseen, maanta nin ila midaa haysta, igama xiniyo badnee. System buu ku helay, musuq maasuq buu ku helay, qaab kalu u helay.
Cabdishakuurow, dadku waxay isweydiinayaan xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddan hadda talada waddanka hayse Cabdiraxmaan Ciro, gobolka Togdheer maxaa isbedelay? Bal xaaladda gobolka nooga war.
Xamso walaal, waa og soo dhaweynaya horta. Xaaladda gobolka Togdheer wax alle wax iska bedelay ma jirto. Halkii horaabay hoos uga sii dhacdaa. Dee waxaa jira madaxweynuhu waa kii yimi markii uu xilka qabtay muddo yar kadib mashaariicuu dhagax dhigay, wax alla wax ka hirgala ma jiraan. Marka runtii dee waxaan odhan karnaa Burco madaxweynihii hore iyo madaxweynaha waxay ku kala duwan yihiin. Madaxweynihii hore Burco 50% ayaa doortay, madaxweynahan iminka xilka hayana Burco iyadoo midaysan ayay dooratay. Dee waxaa laga filayey Burco inuu siday ugu listay ugu hambeeyo. Marka runtii wax alla wax Burco aan hoos u dhac ahayn oo maanta aanu haynaa haddaanu reer Burco nahay ma jirto. Garoonka Alamsey Stadium buu madaxweynuhu dhagax dhiga, garoomadii ka dambeeyey baa la dhisay. Waddada Oodweyne madaxweynuhu wuu dhagax dhigo, dib uu dhagax dhiga, ilaa iminka ma dhaqaaqinin. Cisbitaalkii madaxweynuhu uu dhagax dhigayna waa sidiisii, qaybtiina weli meel kale dulsaar ku tahay, iyadana waxba looma dhisinin. Ballanqaadyadii dee xilligii ay mucaaradka ahaayeen ay ku ololeyn jireenna wax allo wax laga hayaa ma jirto. Burco waxaa intaa u sii dheereed iyo gobollada bariga dee duruufo kalaa u sii dheeraayoo dagaallaa gobollada bariga oo dhan dee saameeyey oo ka jiray. Maxaabiisaha ka xidhnaayo, maxaabiista ugu badan ee ciidanka ka xidhneed waxay reer Burco. Wax allo waxaa laga qabtay oo aynu maanta odhan karno waa la tirinayaa dee ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay Burco inay halkeedii uun hoos uga sii dhacday ama ay taagan tahay, waxba aanay ku soo biirinin. Dee sixir bararku halku marayo waynu maanta ognahay, maciishadii waa kacday, sarifkii wataa dee lala waleecadayana ognahay. Marka runtii dee waxaan maanta aan ahayn qaramayntii ciidamada xukuumadda ay qaramaysay uma hayno.
Maxaa iska bedelo? Way sii baabaaday be. Waxba isbeddel nagu doortay, isbeddel doon baan nahay baa ka dhacdayo. Isbeddelka waxba kuma hayno, boor baan ka sii daqaadnayba iyo bayo bayof. Dee midda kale waxaa jira dee iminka wax walbaaba qaali bay noqdeen. Shidaalkii hadday tahay, hadday weliba dhal askareed baan nahay oo dhasha askartaaba ugu daran ba. Dee milyankii wixii yaraana la siinaya marka doolar loo bedelo, raashinkiiba ma jirayaba. Ciidankana wax walbana waan tayanayaa wuu dee ayuu dee lahaa madaxweynuhu lahaa dee.
De markaa waxaan leeyahay ba wixii walbaaba kor bay usii kacayaan. Burco cidna uma maqna, ceello uma qodna. Dee Burcana way ka sii daraysaa, weliba gobollada bariga. Dee in si weyn baanu kuu dooranay oo dee siyaabo badan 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 dee aynu kugu codayno kuu dooranay. Dee ma kaa haynaba, dee wax isbeddel oo aanu haynaa ma jirto. Way ka sii daraysaa, hadday sarif tahay, hadday shidaal tahay, hadday quudkii tahay, hadday waxyaabo kale tahay, wax walbaaba way ka sii daraysaa. Wax allaale wax iskala soo reyn aanu wadnaaba ma jirto. Dee cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Markaa dee imika magaaladii xukuumaddii hore waxayba ka adkaydba ganacsatadii ka adkaydba oo buuste shidaalku markii ugu badnayd iminka intaa u maryi muu gaarinba. Laakiin iminka intan baashan iminka joogtaa maba dhacdinba, wayadaaba ka baawar saraysaba, xukuumadda dhanba iyadaa ka baawar saraysaba. Dee Muuse Biixi madaxaasu kaga taagnaa dee ganacsatada de, laakiin iminka farihii bay ka baxday, GT bay noqdeen nimadii yaraa ganacsatada ahaa. Nin kasta markii noloshii sigiisu dhacday, kii iminka noloshii lowgii ahayd ayaaba lagu tumanayaaba. Bal shidaalkan 13-ka maraya ka war, Hargeysana lalahaa 9 iyo badh ma dhaafi karo iyo 12 ma dhaafi karo. Magaaladan 12 iyo badh, ka ugu yar 12 iyo badh buu siinaya. Ma macquul ba? Sarifkii waan la wada caadana wad aragtay, idigu wada arkaysaan. Wax walbaaba doolarkii 2dii milyan waxaa lagu sarifaya 180 milyan, 500 waxaa lagu sarifaya 140 ama ka yarba. Sarifkiiba ugu daranba. Waxaan maanta ka shaqeynaba garan mayna haddaan dhalinyaradii nahay. De gobolkan anugu maanta dee 3000 oo inamada yaroo tigaha ka shaqeeyo, dalkooda aaminayo, dee ma garanaysaa ayay dee maanta meel kasta waan iska tuuri karanaa. Dee dalkaygaanu aaminay, dee aanu isleena wax ka soo saarta, waxna gashta. Dee waxba nagama soo gelayaan, Ilaahay marka laga baqayo. Dee waxna dee wixaanu gashanana kama arkayno. Dee markaa dalka dhalinyaradan iyo deegaankan iyo goboladan bariga dee hoos ha loo eego.
Dowladdii hore magaalada Burco sida way dhaantay oo aad iyo aad bay wanaagsanayd, waxqabadkeeda iyo halkay marayso iyo haddii baydma iyo maamulkeeda iyo dowladnimadeedu aad iyo aad iyo aad bay u fiicnayd dowladdii Muuse Biixi. Iminka marka aan ka warramo, aakhiray maraysaa magaalada Burco iyo dadkeeda iyo maxaanku idhahdaa dhaqaalaheeda iyo dee samcaddeedu waxay maraysaa meel aad iyo aad u hoosaysa.
Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay wax badanoo de waad aragtaa. Magaaladu waxa weeye magaalada waa taa albaabada u xidhan yihiin, doolarku waa qaaligaroobay, danyarti dhulkay waxa weeye la shiidaya. Doolarku aad iyo aad iyo aad buu kacsiyo codku baraya, dadkuna waa lacag leeyahay oo waxa weeye abaaraha soo jiidhay, waxa weeye waa dambaska hay'adaha dhulka mari jiray oo dadka waxa weeye aad iyo aad baa loo taakulayn jiray. Dee waxaad mooddaa iminka urursi baad mooddaa, waxa weeye dowladdan iminka soconaysa iyo maamulkeedu inay wax urursanaysaad mooddaa, aanay danyarta iyo ummadda hoos ba weegeyd.
Muuse Biixi iyo Ciro xataa aan waxa ii muuqaal oo aan arko isla aro waa heykel dowladeed ama kusoo kordhay dhammaan institutionka dalka ama maamul ahaan ama waxa weeyaan leadership da wanaagsan oo ummadda iyo dadkaba jiheeya. Xataa laan ma arag mana ahiyo, ifaaladeedana ima muuqato. Marka waxaan odhan karaa nin waxa sababay leadership daciifa. Seriously, anu wax kale oon ku aanayn karaa haba yaraatee ma jirto, waayo niyow midda ugu muhiimsan waxa weeyaan ifaalada iyo bulshada horsocodkeeda mar kastaba waxaa sadabkeeda leh waxa weeyaan waa leadershipka. Leadershipka waxaad moodaa especially inaynu mar kastaba aynu kasii daciifayno. I don't know, ma garan karo niyo meeshay asalku salku ka qurasay, laakiinse waxaan fili karaa un bal inaynu dib isugu fiirsanno.